Xoog baa lay garaacay. Dabeetna halkii baa laag layla dhacay, waan miir beelay. Dabeetna markii dambe geed baa lagu xidhay. Laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa i garaacay. Kadib waxaan soo miirsaday oo laba nin garbahaas ay hayaan, gacmaha gacmaduubas ay hayaan. Ninkaas Xasan Maxamuud dis bartaa iga hayo uu leeyahay, gaadhigayga maxaa ugeey, maxaad waday, maxaad samaynaysay?
Waa muwaadin u dhashay Somaliland. 2009 waxaa jir dilay isla markaana feeray madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dalbanayaa cadaalad isaga oo weydiistay migdhow. Haddaba arrintan sidee ayay u dhacday? Sidee ayaa loo xaalay? Maxay tahay sababta waqtigan kusoo beegtay oraahdiisa? Xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi la jir dilay maskiinka ah ma dhaba in ay ka mid yihiin Farax Sheekh Cabduqaadir iyo xubno kale oo si aada ugu dhowaa? Dhacdadani Hargeysa ayay ka dhacday. Xog xasaasi ah oo arrinkan daaran ayaan kuu soo gudbinayaa daawade, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ninkan oo ah garashle ku yaala ama ka shaqeeya garaash ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu dhibano u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo waxyeelo xoogan gacantiisa ku gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gacan qaaday islamarkaana luqunta ama qoorta uu kaga qabtay toorey, kadibna ay jir dileen laba nin oo isaga la socotay, kadibna si baadil ah ay ugu xidheen xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasi oo muddo uu ku xirnaa islamarkaana xorriyadiisa uu kula'aa. Isaga ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Waqtigu ahaa niman baa yimid, waxay weyaan gaari barta naga xumaaday, furii baa naga lumay, ee adaa farsamo yaqaan kale gaadhi loo start. Sidii baan ku raacay nimankii, gaadhigii baan u istaaray. Dabeetna steeringa qufulaa gaadhiga, ma garanaysaa? Steeringa qufulaa, dabeetna gaadhigii baan steeringa xoog ku jabisnay, moogtay. Steeringaan gaadhiga waday ayaa hoonka gacanta kaga dhacday. Dabeetna ninkii baa igu yidhi, waxaa waayo steeringa gaadhigaan jabisnay, ma garanaysaa? Dabeetna gaadhiga gacanta hoonka kaga dhacay. Nimankii ayaa igu yidhi gaadhiga hoonka taaban. Dabeetna waan yar bacoobay, gaadhiga hoonka caadi u qabtay. Ninkii gaadhiga lahaa ayaa dusha kala yidhi, waayo waayo, wasaan ku yidhi, adeer, gaari meesha gaadhiga naga xumaadee, iska seexo, raalli ahow. Intaan ninkii la hadlayay nimanka yaaceen. Dabeetna anigoo meesha taagan keliga ayaa nimanka qabteen, igu yimaadeen.
Hareeraha nimanka ku qabtay ahaayeen guriga?
Ninka guriga, nimanka guriga ka soo baxay, Xasan Maxamuud iyo laba nin oo kale la socday. Dabeetna halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Walaan tuug maan.
Yaa kugu bilaabay marka?
Nimankaa guriga ka soo baxay ee Xasan Maxamuud la socday. Dabeetna waxaan ku anigo tuug maan, gaariga ka shaqeynay, farsamo yaqaan baan ahay. Way iga rumaysan waayeen. Dabeetna aduu xoog baa lay garaacay. Dabeetna halkii baa laag layla dhacay, waan miir beelay. Dabeetna markii dambe geed baa lagu xidhay. Anigoo geedkii ku xidhay ayaan yidhi, Cabdi Yarow, maxaa kugu dhacay? Dabeetna ninkii baa ku yidhi, miyaad nin maad garanaysaa? Intuu baxay berigo caadiga nin gaangin la waa moogtay, berigo caadiga ahaa baan aqaanay.
Marka muxuu ka waday beriga caadiga?
Tuuga noqon.
Sida aad maqlaysaanba, ninkaasi waxa uu dhibano ilaa iyo haatan u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 13 sano ah ayuu sheegay in dhibtani uu la darsan yahay, islamarkaana uusan helin cid kaga garaabto.
Waxaa waayo steering gaadhigan jabisay, ma garanaysaa? Dabeetana gaadhiga gacanta hoonka kaga dhacay. Nimankii ayaa igu yidhi gaadhiga hoonka taaban. Dabeetana waan yar bacoobay, gaadhiga hoonka caadi u qabtay. Ninkii gaadhiga lahaa ayaa dusha kala yidhi, waayo waayo, wasaan ku yidhi, adeer, gaari meesha gaadhiga naga xumaadee, iska seexo, raalli ahow. Intaan ninkii la hadlayay nimanka yaaceen. Dabeetana anigoo meesha taagan keliga ayaa nimanka qabteen, igu yimaadeen.
Hareeraha nimanka ku qabtay.
Warbixin uu ka sameeyey mid ka mid a TV-yada ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland ayuu arrinkan kaga hadlay. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Haddaba ninkan maskiinka ah waxaa kale uu shaacinaya. Sida aad maqlaysaanba, markan waxa uu tibaaxayaa dhacdooyinkan iyo sida ay u dhaceen iyo sidii ugu dambeyn loo sii daayay.
Ninkii baa ku yidhi, miyaad nin maad garanaysaa? Intuu baxay berigo caadiga nin gaangin la waa moogtay, berigo caadiga ahaa baan aqaanay.
Marka muxuu ka waday beriga caadiga?
Tuuga noqon. Askarta ciidamada waxaa ku baqaa moogta dariska. Dabeetana ninkaas in tuugii maleeyo waxay garan maayo, berigo caadiga ahay yaan aqaanay. Ayuu sheegay. Dabeetana ninkaasaa iga daraaba kan xidhay, ii dilay, laba gacmood dib loo xidhay. Markaa geeda loo ku xidhay arkay oo intaa kala qaaday ayaan qayliyey. Dabeetana waxaa igu soo yaacay askarta jeelka oo i dhoweyd, ayaa igu soo gurmaday askarta jeelka.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu haatan bilowday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga baahan yahay in tallaabo uu qaado uu ninkan maskiinka kaga garbaxayo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran.
Jeelka weyne Hargeysa.
Jeelka weyn Hargeysa askarta joogta iga soo yaacday oo dabeetana iga xadhiga iga furay. Ninkiina aad u calaamtay, ku yidhi, haduu askarin bay ninkan hadduu dembi kaa galay saldhigga gee.
Sidii baa lagu saldhigga lagu geeyey. Saldhigga waxaan ku xidhnaa 3 habeen ayaa lagu xidhnaa cadaadarro. Ninkaasi aan dib waxaa weyn gaarsiiyey, dhibaatada gaarsiiyey. Aan lagu xidhnaa 3 habeen dambe soo xidhnaa. 3 habeen markaan xidhnaa ayaa ninkii askariga ahaa ee xadhigga iga furay ayaa doonay ninkii tuuga ahaa raadiyey ee daarfilka ka dambeeyey hawsha geliyey. Wuxuu ku soo qabtay Siinay. Saldhiggu igu keenay saddexdii galabnimo, aniga oo maalintii afraad ay ii noqonayso. Dabeet saasaa lagu sii daayey ninkiina, saasaa lagu xidhay kale, ma garanaysaa? Arrintu saasay ahayd.
Bacdiin maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay waa la sii daayey. Arrintiina halkaas ku dhamaatay, ninkiina iyagiina halkii hawshaa ku galeen.
Waxaad sheegtay in lagu geystay jugo kugu sababay inaad miri doonsanto. Yaa kugu geystay markaa jugahaasi?
Nimankaa la socday ninka Xasan Maxamuud oo aan garanayn cidda ahayn iyo waxay ahayn ma garanayo. Laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa garaacay.
Marka adigu Xasan Sheekh ma aqoon baad u lahayd waqtigaa?
Maya, Xasan Sheekh Xasan Sheekh ma garanayn baanu.
Sideed ku aqoonsatay markaa?
Anigu waxaan ku aqoonsaday nimankii geersh joogay gurbaday ninka u tagay ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud yahay ninkan. Markii dambe la doortay, 12-kii la doortay, ayaa ogaaday ninkii beriga aad gaari ka furfurtay ninkaas waa bay yidhahdeen nimanka. Laakiin nimankii farsamayaqaanada geershka haystay ayaa ninka u tegey oo soo ogaaday inuu ninkaas yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Oo dabeetana mar dambe halkan ugu yimid geershka iyaga laftooda. Dabeetana arrintu saas ahayd.
Dad badan su'aalay iska weydiin karaan dhacdada iyo xaqiijinteeda.
Oo og waxaa caddaynaya.
Waqtigaana ku sugnaa.
Waqtigaa ku sugnaa Hargeysa oo geershkana haystay.
Bal haddaa waxyeelada waqtigaas maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa waqtiyada waxay waxyeeladii soo gaadhay, laba nin xoog waaweyn baa adigu tuntay, ma garanaysaa? Feerahay garaaceen, madaxa meel kasta waa miir beel, ma garanaysaa? Kadib waxaan soo miirsaday iyadoo laba nin garbahaas ay hayaan, gacmaha gacmaduubas ay hayaan. Ninkaas Xasan Maxamuud dis bartaa iga hayo uu leeyahay, gaadhigayga maxaa ugeey, maxaad waday, maxaad samaynaysay? Walaalun farsamo yaqaan baan ahay, niman baa ii yeedho u shaqaynayay. Anigu waxaan shaqa kuma lahay. Ninkii gaadhiga lahaa baa ii yeedhay. Nin gaadhi lahaa waa aniga uu soo leeyahay. Dabeetana anigu kula adi kuma garanayo, nin baa ii yeedho gaadhiga watay oo yidhi gaadhigan ka shaqaysanay, gaadhiga anigu ka shaqaysanay, farsamo yaqaan baan ahaa. Arrintu saas ahayd, ma garanaysaa? Dabeetana disba dhuunta way iga qabteen, si xunna way garaaceen nimankaasi.
Marka arrinta ay iyagu waqtigaa hadal hayeen aad ka fahantay maxay ahayd?
Anigu waxaan ka fahmay nimankaas niman baqdeen ku xidhan tahay oo qaraxya iyo wax ka baqanayay berigii qarxii Hargeysa markuu dhacay 2008 baa, ma garanaysaa? Aduu niman raxbarna waa ahayn. Dabeetana bac baa nimankaa ku xidhnay si wax qaraxyo wax sameyn oo kale.
Marka in gaadhiga qarax loogu xidhay ka baqa qabeen.
Dabcan waxaas ka shaqsanaayeen moogta niman dee tuug ba arrinku ka weynaa macdil bay la bareerayba. Haddii aan iska ciidamada iga soo gaadhina waa aduu naftooda halis bay geli lahayd.
Laakiin dad badan waxay isweydiin karaan maadaama rag tuugahi waxa weeyaan Cabdi uu raacay oo arrintani ay geliyeen, maxay tahay arrintay doodiisa haatan?
Tuug ma tuugnimadan nin shaqsigaa waan shaqaysanayaba. Tuugna maan ahayn, farsamo yaqaan maan ahaa geersi jooga. Dabeetana nin baa igu gaadhi halkan ka xumaaday. Gaadhigii aan watay oo bartay waxaan furay baa iga lumay.
Wuu dhacay geerishkaanu inanka ka wada rawaxnay. Halkaa ciyaar halkaas ayuu daawanayay. Dabeed ciyaartii baan ugu tegay, waxaan kuhi intan uu yidhi waan daawanayaa baan kuhi, anigu waan iska tegayaa waaye buu yidhi, sidii baan ku tegey. Aroornimadkii markuu waagu baryan baan arkun ninkii oo laleeyahay waa la xidhay oo niman baa gaadhi ay isku qabsadeen oo wuu xidhan yahay. Dabeed markaanu geerishka nimid, niman geerishka joogay mas'uul ahaa baa ninkii baaditoonkii tegey oo ninkan damcay si ay u soo daayaan. Dabeed ninkii dembiga sheeganayay ayaa halkan noogu yimid. Markaasuu yidhi ninkan oo ah Xasan Sheekh. Markaa waxaan ku uhi ninkan nin daacada buu ahaa nin.
Markaa geerishku idinku yimi Xasan Sheekh Maxamed?
Geerishku nagu yimid.
Kan iminkaan joogo.
Kanan ayuu nagu yimid. Markaa wuxuu yidhi ninkan cid baa ka dambeysay, ciddii soo dirtay ayaan doonayaa. Waxaan ku uhi ninkan waa nin daacada buu ahaa, nin tuugana mu ahayn, nin meel kalena ka yimidna mu ahayn. Gaadhiga geerishkan ayuu ka shaqeeyaa, gaadhigana halkanaa looga yeedhay oo la yidhi kaale ka shaqee. Dabadeed markii sidaa la yidhi, saa uu isagu yidhi, wuu naga tegey. Adigu inankii howlgalkiisii baa la galay, inanku 3 cisho xidhnaa. Markii dambe waan waantii loola tegey, nimankii mas'uuliyadda ahaa ay loola tegeen, wuu ka diiday. Haddana mar dambe ayuu sii daayay kan in dembiga geystay.
Doodda markaa Xasan Sheekh maxay ahayd ee diidmadiisu?
Waxay ahayd gaadhigan unbaa laiga jajabiyey unbaa ahayd, laakiin kii dembiilaha ayaa yimid, sidii baa lagu soo daayay ninkii dembiga geystay oo hawsha ka dambeeyey baa yimid. Markaas sidaasaa ninka lagu soo daayay. Waxaana jooga ninkii ninkan xidhay isagana soo qabtay, waa la heli karaa, oo askari ah oo ina Diiriya la yidhaha baa jooga.
Soo xasuusta maaragtay, waxbaan dareemayaa something feeling maskaxdayda. Ninkan saaxiibkay meel buu Ilaahay markii ciyaar buu iska daawanayay, meel buu iska daawanayay. Nin baa yuri kaale baabuurkan furfur. Anna iska waan ka yaraayo, macnii dee iskuma kalsoonayn oo keligii inaan wax qaban karayo igumay jirin. Inamada geerishka makaaniga taayirada waxaasaan u furi jiray moogtay. Si amarka Ilaahay waxaan geerishkaan imiday, waxaa lagu yidhi Cabdi halkaas ciyaar ku daawanaya. Cabdi baan u tegey, waxaan ku kaale shaqaan ku hayana, marka waan shaqaysanahay, waan u yeedhay.
Maxaa ku heshiisay?
Waxaan ku heshiinay inaan mar gaadhiga u furaan, lacagta laga siiyaan, laakiin anagu mana ogan gaadhiga inay ay xadayaan.
Maxaa ka qabanayseen gaariga?
Steerinkii iska kaa qufulay bay yidhahdeen, miftaaxii, furihii. Markaa intaasaan ugu qabanay. Ilaahay markii shaqada bartankeeda markaan ku jirno.
Gaariga inay kaxaystaan ma rabin.
Inay xadaan beri bayba gaadhiga. Markii dambe xagga dambe ka faani. Shaqada bartankeeda markaan ku jirno, Ilaahay markii hoonku qacanta kaga dhacdo, ninkii makaaniga ee furiyey wuuba cararayba. Ninkii loo shaqaynayay baan arko oo sii cararaya, intee dee hargey sii jagaynaya. Dee maxay iga dambeysay? Ninkii waa la xidhay baa taariikhda aan ku waraya. Niman garanaya inuu makaanig yahay oo.